Iyagaa nagu bilaabay, qoladii masaajidka sii joogtay ayaa nagu bilowday gacanka hadal. Marka annaguna waanu iska difaacnay. Nin baa naga hor yimid, yidhi waxaan ahay imaamka cusub ama masaajidka muwaadinka cusub amba culummada la keenay baan ah. Inaga noqda buu, naga noqda. Waxaan saan u noqonaa, adiguna soo dhaaf baan ku uri. Khilaafku intaasuu ka bilaabmay. Maanta markii la dheeriyey, la qurxiyeyna, nin naafa amba qacan la amba mujaahida xaq uma laha inuu tukiyo, ma aqbalayno. Masaajidku masaajid camiran oo jamac leh oo dadka ku tukaday, annagu aanu soo gol lahay oonu ilaa maanta soo gol lahay. Ducaya habaar midna ugama baahni. Maanaa ugu imid mise inay iyagu igu yimaadeen? Mar hadday igu yimaadeen, iyagaan u ducaynaya ee ducaa qaataan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Waxaan idiin soo tabin doonaa maalinimadii shalay dhacdada ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo ka dhashay khilaaf maamul masaajid oo la cusboonaysiiyey, masaajidkaasi oo ahaa masaajidka ku dhegsan dhakhtarka weyn oo magaciisa la yidhahdo Cumar bin Khadaab. Haatan barbarkayga waxaa taagan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii muddo lagu qiyaasaya 20kii sane ugu dambeeyey mas-uul ka ahaa masaajidka. Bal taariikhda masaajidka iyo dhacdada shalay toolo dhacday sida ay u dhacday ayaynu ka dhegeysan doonaa. Ugu horreyn, Sheekh Maxamuud, kusoo dhawo Horyaal TV. Bal ugu horreyn dhacdada shalay toolo dhacday iyo siday wax u dhaceen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Dhacdadaa shalay dhacday ee ka dhacday masaajidka Cumar bin Khadaab ee ku dhow dhakhtarka weyn iyo wasaaradda caafimaadka dhexdooda, waxa weeye masaajidkaasi masaajid muddo dheer masjid jaamac ah oo lagu tukado jimcaha, oo aanu salaadii ugu horreysay, khudbaddii ugu horreysay annagu aanu ka akhrinay, oo maalintii la furay laga bilaabo ilaa maanta aanu gacanta ku soo haynay. Masaajidkaas oo jira oo shaqaynaya oo muddadaa dheer shaqaynaya ayaa muddo imika sanadii badh laga jooga ama 2 sano, agaasimihii cusbitalka weyn ee Hargeysa, Axmed Askar, yaa Axmed Cumar Askar, uu noo keenay qolo qoys la yidhaahdo Ilmo Xaashi Iimaan. Markaa waxa weya odayga Xaashi Iimaan iyo gabadh uu dhalay, inan uu dhalay ayaa wada socday oo Faadimo la yidhaah. Markaa agaasimuhu wuxuu naga codsaday inaan u oggolaano, maadaama annagu mas-uuliyiinta masaajidka nahay, inay noo dhisaan oo noo weyneeyaan, inaanu oggolaano. Sidaasaanu ku oggolaanay. Isla markaa wuxuu naga codsaday agaasimihii inaanu warqad qoraal ah odayaashii masaajidka jamaca ugu waaweynaa aynu qorno, oonu markaa wasaaradda diinta qaabta u gudbino.
Warqaddaasoo maxay markaa?
Warqadaasoonu ka codsanayno inaanu u oggolaano in masaajidka lanoo dayactiro oo lanoo dhiso, wasaaradda awqaaftuna aynoo oggolaato.
Maamulkeedii inaad gacanta ku haysaan.
Maamulkeedina aanu gacanta ku hayno. Codsigii markaanu qornay, waxay 3 cisho amba 5 cisho gudahood ayaa awqaafta noogu soo jawaabtay. Waxay noo soo qoreen warqad ku socota agaasimaha dhakhtarka iyo waaxda 26-ka Juun ee dowladda hoose, oo ay ku oggolaadeen in Faadumo Xaashi iyo qoyskeedu ay masaajidka noo dayactiraan. Markaa warqadda aanu qornay iyo tii wasaaraddu noo soo qornay midna kuma qorna inaanu ku wareejinin. Yaa masaajidku masaajid camiran oo jamac leh oo dadka ku tukaday, annagu aanu soo gol lahay oonu ilaa maanta soo gol lahay.
Maxaa khilaafka keenay markaa, sheekh?
Marka arrinka shalay dhacdadan aan kuu sheegayaa, waxaa dhacday markii niman culimo ah oo aanu asxaab nahay oo dhakhtarka hor maraya ayaa arkay masaajidkii oo furan oo goglan oo laydhkii iyo sameecaddiiba shideeyey. Markaasay igu soo dhufteen, waxay idhaahdeen, soo ka masaajidkii lagu tukanayo.
Adiguna maad ogeyn?
Aniguna maan ogeyn. Markaa waan soo cararay, inama ila socday iyo anigii iyo qoladii iyo dhebaa galnay masaajidkii. Salaad maqrib ahayd, xalay maqribkii bay ahayd. Masaajidkii baanu galno, waxaan maqrib baabanu ku tukanayna, koladaa iskii u furteenba oo muddaa la furayaa baa la odhan jiray. Adugoo markaanu galnay, buuq baa, nin baa naga hor yimid.
Yidhi waxaan ahay imaamka cusub ama masaajidka muwaadinka cusub amba culummada la keenay baan ahay. Yaa inaga noqda buu, naga noqda. Waxaan ku seenu u noqonnaa? Ha, wuxuu idhi naga noqda. Waxaan seenu u noqonnaa? Adiguna soo dhaaf baan ku idhi. Khilaafku intaasuu ka bilaabmay, khilaafku halkaasuu ka bilaabmay. Markaa buuqii iyo is-orodkii iyo masaajidkii oo laisdhex eriday, askarna noogu timid. Marka askartii
Ma jirtaa waxa weeyaan in meeshii gacan qaad ka dhacay?
Iyagaa nagu bilaabay, qoladii masaajidka sii joogtay ayaa nagu bilowday gacanka hadal. Marka annaguna waanu iska difaacnay masaajidkana, maadaama 20 sano imaam ka ahaa, dadkuna igu ogaayeen ninkaa dee muddadaa dheer soo joogin aan ahaa, dee ummaddaa ka markhaati furi. Markaa waxaa dhacday markii aanu ogolaanay masaajidka inaan dhisaan, waxaa dhacday markii uu dhawaad soo dhawaad ku dhowmaa ee uu maaragtay dhismihii soo dhowaaday ayaan u tegey. Waxaan ku idhi arrin baan weydiye, waxaan ku idhi qolkii noocaa halkaa aada ola jirtay waan idinku daraya ee danta guud ahaa mee? Waxay tidhi, waxaa lagu yidhi bay tihi, meesha waa halkii salaantaa lagu bixinaya calanka eh, yaa khilaaf bay keenaysaa, ka daa.
Meeshuna waa goobtii madaxweynaha uu salaanta ku qaatay Masaajidka ka soo horjeeda.
Ayuu ku dhowday, ayuu ku dhowday. Oo Masaajidka ka soo horjeeda. Adigu markuu masaajidku soo dhadhowaaday ayaan u imid reerka qoyskii dhisayey. Waxay yidhaahdeen arrinkii waa la ballaadhiyey waktigii dowladdii madaxweyneheni Muuse ayay ahayd. Marka waxay tihi wasiirka diinta oo qaafta markaa jiray iyo wasiirka maaliyadda iyo culamo uu ka mid yahay Ismaaciil Dheeg iyo culamo kale ayaanu arrinkii masaajidka loo dhiibay. Marka waxaan ku idhi annagu qoraalkan ah agaasimihii dhakhtarku noo qoray iyo kan aanu annagu awqaafta u qornay iyo tay awqaafta noo soo qortay midna kuma qorna in laydinku wareejiyey amba cid la siiyey gaara kuma qorna. Marka maadaama waqaf horo jira ahaa, yaa sidiisii hore uu dhisnaa ee inoogu yimaadana noogu ogolaanay, ma aqbalayno in cid kale nagu dul maamulato.
Waay Sheekh Maxamuud, dhacdadii shalay toole ka dhacday haddii aad dib igu celisid, markaad ragga is afdhaafteen gacan ka hadalna meesha dhacay, ciidanna meesha idigu yimid.
Ciidan baa noogu yimid.
Maxaa xigay?
Ciidan baa noogu yimid. Ciidanka raggii saddex nin oo ka mid ah ayaa jeelka loo qaaday. Anigana masaajid waxaa aniga laftigayga way jijiyey, way riixriixeen. Markaa aduu haddana dadkii waxbaa.
Maxaa imika xidhan? Imse
Saddex nin baa xidhan oo saldhig halkan ku yaalla ku xidhan.
Khilaafka masaajidkan maxaa ka jira inuu ku qotomo inay firqooyin kala duwanaad tihiin?
Masaajidka sideedaba markaanu ku tukanayno eenu jimcayaasha tukan jirnay, marka salaada laga baxo ayaanu salliga mawlidka ayaanu allahuma salli cala annabiyi sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, allahuma salli cala annabiy. Salligaan adugu mar jamcu wada akhri jir. Markaa dhowr qof oo nagu dhaliilaya ama nagu qabsanaya waanu arki jirnay. Marka sababaha hadda inay u yidhaahdaan urur baa tihiin mooyaane, dee annagu jamaca muslimiinta ay ku wada tukanayay.
Wasaaradda diinta iyo qaabta mala xidhiidheen?
Wasaaradda diinta qofta waanu la xidhin.
Maxay yidhahdeen?
Markii arrinkani soo baxay waanu la xidhin. Waxaanu u geynay qoraalkii agaasimuhu noo qoray ayaanu u geynay, yaa oo uu ku caddaynay in anagu 20kii sano dambaysay joognay. Waxaa kale oo aanu u geynay warqaddii maalintii horeysa iyago annagu iyagoo u qoranay. Waxaanu u geynay warqad. Anu waxaan ka tirsanay xafiiska Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal.
Sooyaal.
Haa, ayaan ka tirsanay.
Adigu Mujaahid baad?
Haa.
Marna sheekh baad?
Marna sheekh baan. Gacantaydaas waxay ku go'day 88kii Hargeysa gudaheeda. Allahuma salli calaa Maxamed. Anuu cidna ceebeyn maayo. Qoyskaa masaajidka noo dhisay eena way ku mahadsan yihiin, laakiin inay waxaan uga digayaa uun inay waqafkii iyo manficii iyo dar Ilaahay ay ka doonayeen in ay iska xumeeyaan inay.
Wasaaradda diinta iyo qabta markaa u tagtay maxay?
Wasaaradda diin qofta markaan u tagnay waxaan la kulannay nin dhalinyaro ah Oo agaasimaha waxaan ahay yidhi masaajidada qoraalkan haynay waan u dhiibnay. Wuxuu yidhi inaad intaa bada joogteen annagu waanu ognay, bal markuu masaajidku soo dhowaado aynu ka wada hadalno. Masaajidku markuu dhammaad yahay ayaanu u tagnay. Waxay yidhaahdeen qoladii dhisaysay ayaanu yeedhin. Markaa qoladii qayb ka mid ah way isfahmi waayeen. Waxay yidhahdeen rag noogu yeedha, odayaal bay u yeedheen. Odayaashii u tegey waxay yidhaahdeen inankii agaasime wuxuu nagu waxay yidhahdeen xajka ay qaar naga tegayaan, inta xajka laga soo noqonayno suga. Wakti dheer bay naga lumiyeen, ma sugnay. Mar iminka namay odhan weli qoladii xajkii bay ka yimaadeen iyo waanu is aragnay iyo waxaasaanu isnay, midna namay odhan.
Maxaa ka jira warka sheegaya?
Maalintaan u tagnayna, maalintaan u tagay ii yeedheenna yaa waxay igu yidhaahdeen adigoo keliga ay noo kaalay.
Maxaa ka jira?
Markaan u tegeyna waa arrinkan kuu soo wadee. Markaan u tegeyna meel qol ah ayay laba nin oo madaxda wasaaradda ka midi ila galeen, waanu wada fadhiisanay. Marka waxay igu yidhaahdeen sheekh, muddo dheer oo waa soo joogto waanu ognahay, laakiin waxaanu doonaynaa maanta inaad ducaa qaadato.
Duco?
Haa.
Oo lacag ah?
Adigu waxay uga jeedeen ma garanayo. Inaad duco qaadato ood iska faraha ka qaado ayaanu garanay.
oo furaha wareejis
Waxaan ku idhi anigu ducana duco iyo habaar midna ugama baahni, maanaa ugu imid mise inay iyagu igu yimaadeen? Mar hadday igu yimaadeen iyagaan u ducaynaya ayaa ducaa qaataan. Dowladda Somaliland waxaan ka rajaynayaa sidii arrinku caanka ku ahaa wadajir iyo waxqabad inay ummadda isku wado ayaan rajaynaynaa, inaad maaragtay ummadda si cadaaliya ugu garsoortaan oo waxa weyaan annaguna maadaama annagu markii horeba ee masaajidka joognay 20-kaa sannadood, yaa maanta markii la dheeriyey la qurxiyeyna nin naafa amba qacan la amba mujaahida xaq uma laha inuu tukiyo, ma aqbalayno.